Wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Xaashi Cilmi oo waraysi uu siiyey telefishinka caalamiga Star TV waxa uu kaga hadlay xaaladda dalku marayo. Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu sheegay haddii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ay wareejiso ay tahay khatar soo food saari doonta shacabka Somaliland. Walaaca Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu ku yidhi:
116-ka milyan haddii horumar la gelin lahaa, waxaan qabaa in 10 sannadood saboolnimada lagaga bixi lahaa. Kolkaa wax la-aaninama haysee, fikrad xumo iyo qorshe la-aan iyo musuq maasuq baa muxuu ahaa ayaa ina dishooday. Imanka waxaad ka soo qaadaa haamahan aan taabanne, dhul iyo daaraba waxaa lagu iibiyaa sharci darro, dad baa la siiyaa, waa xoolo ummadeen. Waxay ahayd ugu yaraan in la yidhaahdo inta la qiimeeyo intaasaa lagu iibinaya, dadku u sinaado, oo inta la qoro la yidhahdo yaa ka qayb gelaya, laakiin hebel iyo hebel baan siinay, dee waxay anfacan maa. Kolkaa waxaad ka soo qaadaa imanka haamaha. Haamuhu waa wadnihii, waxa weeye waa shidaalkii dalka. Sharikadaha haysta waxay soo iibinayaan shidaalka ugu jaban ee ugu xun ayay soo iibinayaan. Nin baa ku tabarucay reer Kenya inoo keenay muxuu ahaa laboratory, yaa ka shaqaynaya? Haddii uu yidhaahdo kaasi wuu xun yahay, yaa gaadhiya go-aanee muxuu ahaa inaga celinaya? Dagaal haddaynu gallo oo Ilaahay naguma keenee, miyayna gacan bani aadam aynaan hoos tegayn oon la odhanayn maxaa reserve waa la isticmaaliyo, reserve lama hayo, miyaan la odhanayn? Kolkaa waxa weeyaan waa meel halbowle ah. Kolkaa in yar baan raalli gelinaynaa, waxaa ka fiican in ummadda waxeeda loo hagaajiyaa ka fiican. Kolkaa qoladani hadday sii jirto sanad dambe ina kolkaa waxa weeyaan sidani si lagu noolaan karo ama jiri kartaba ma aha.
Wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland kana mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland sidoo kale waxa uu ka hadlay oo uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda dalku isku bedeshay mid qabyaaladeed dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Maxamed Xaashi Cilmi oo ka hadlaya dhibaatada qabyaaladda Somaliland ku yeelatay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu yidhi:
Xukuumadihiina waxay u fahmeen inay dadka ku raali gelinayaan wasiir loo magacaabo. Dadkiina wuxuu leeyahay annagu wasiir ma lihin. Kolkaa horta reeraha yaryar wasiir buuxa lama siiyo, wasiir ku-xigeen baa la siiyaa, inta waaweyn baa wasiirada la siisiiyaa. Kolka dabeet waxaad arkaysaa inaynu dariiq aada u liidata marayno. Waxaan democracy iyo waxaan la sheegaana waxayna anfacayaba maaha, oo waxa weeyaan innagu Ilaahay wuxuu inoo soo rogay diin islaama, way dhan tahay, waa kaamil, wax lagu darayaana ma jiro, wax laga reebayaana ma jiro, sideeday muxuu ahaa kaamil u tahay. Waxay ahayd inaynu diinta islaamka muxuu ahaa ku dhaqanay ahayd. Kolkaa halkaasi ayaa dhibaato weyni muxuu ahaa ka jirtaa. Qabiilla meel laguma gaadho, oo iminka waxaad arkaysaa in reer waliba xag meeshiisa. Kolkaa hadhowtana waxay noqonaysaa annagana wasiir halana siiya, annagana wasiir halana siiya. Dabeetana 57 wasiir baynu leenahay, wasiir, wasiiru dowla, wasiir ku-xigeen, waa isku wada mushaahar. Kolkaa waxa weeyaan muxuu qofkani kuu qabanaya? Waa laga tegey waxqabasho oo dhan waa laga tegey. Adduunkii dadka ee loo muxuu ahaa wax loogu qaban lahaana kharash baa laga dhigay, oo afmiishaar iyo inis wadataa had iyo jeer muxuu ahaa yaa wixii ku shaqaysata. Kolkaa dhibaatada u weyn ayna haysata waa qabyaalad.